بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 643 عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس، وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل، وكان يلقاه في كل ليلة من رمضان فيدارسه القرآن، فلا رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود بالخير من الريح المرسلة. متفق عليه. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 23-kii bishii sideedaad Shacbaan sanadka 1446, isla markaana waafaqsan 22-kii bishii labaad sanadka 2025-ta. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdaray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qaybihiisii ku saabsanaa fadaa'ilu shahri Ramadaan, bisha Ramadaan fadaa'isha iyo qiimaha ay leedahay. Ilaa dhowr xadiid baanu soo qaadanay. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala fadaaisha wixii ku saabsanaa xadiidkeenna baan maanta ku gebagabaynaynaa. Isla markaana xadiidkan gudihiisa waxaanu ku sheegaynaa qofka soonka uu ku waajibay. Berrina waxaan qaadan doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, qofka macduurka ah, asxaabu alacdaar fi Ramadaan iyo xaaladoodaanu qaadanaynaa. Intaa wixii ka dambeeyana dhowr mowduuco Ramadaankan gudihiisa aan qad qaadanaynaa insha Allahu tacala, iyo axkaamtiisa way fara badan tahay, laakiin waan iska soo kookoobaynaa. Xadiidkeena Muslim iyo Bukhaari baa soo saaray. Si guud ahaana wuxuu ciwaan u noqonayaa fadaa'ilu Ramadaan qura mehe, kathratu sadaqaati fi Ramadaan, Ramadaan sadaqaadka in la badiyo, iyo kathratu maaragtay mubaadara iyo degdeg ila alkhayraati fi Ramadaan, Ramadaanka inuu qofku u degdego in badan oo kamid a khayrka inuu u degdego, Qur'aan akhris hadday tahay, hadday deeq la bixinayo ay tahay, hadday ictikaaf tahay, wanaag kasta oo maaragtay uu qofku khayr uu ku helayo ee Ramadaanka inuu safka hore ahaado, salaada iyo ilaaliskeeda, taraawiixda, qiyaamka, sadaqada, ictikaafka, ayaa Qur'aan akhriska, waxaasoo dhan giddi khayraadkaasoo dhan inuu u degdego qofku ayuu ciwaan xadiidkan u noqonayaa. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bin Cabaas radi Allahu tacaala canhuma wa ardaah: kaana rasuulullahi wuxuu ahaa sala Allahu calayh wasalam, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani qudwada meesha ugu sarraysa lagaga dayanhayo wey. Kaana rasuulullahi wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam ajwad annaasi, dadka kana ugu deeq badan buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana wuxuuna ahaa nabiga, isamkii kaana waa wa kaana huwa weeyaan, nabigu wuxuu ahaa ajwada maa yakuunu, waxa uu ahaa midka markuu ugu deeq badnaa fii Ramadaana, Ramadaan gudihiisa weeyaan, xiina yalqaahu Jibriil, Jibriil markuu la kulmo. Isagoo nabigu deeq badnaa ba haddana Ramadaanka dhexdiisu aad deeqdiisa usii badnaan jirtay. Haddana Ramadaanka dhexdiisa wakhtiga Jibriil uu la kulmayo aad ugu sii deeq badnaa. Wa kaana wuxuuna ahaa, Jibriil baa isamka loo celinhayaa, yalqaahu huwa nabiga mid la kulma fii kulli leylatin, habeen kasta ayuu la kulmi jiray, min Ramadaan oo Ramadaan ku saabsan. Fa yudaarisuhu, wuxuu u bandhigi jiray, alqur'aana, qur'aanka yuu cardin jiray. Fala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa ajwadu maaragtay kaga deeq badnaa bilkhayri khayrka min ariixi almursalati, dabaysha lasoo diray ee bishaarada iyo madarka iyo khayrka wadda si ay u degdegto, maaragtay nabiga ayaa kaga deeq badnaa maaragtay ama uga degdeg badnaa khayrka dabaysha mursalada. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan xadiid cadiima weeye, waa xadiid ballaadhan oo fadaa'isha Ramadaan, fadliga Ramadaan uu leeyahay iyo khayrka in loo degdego iyo habku nabiga Ramadaanka oo la dhaqmi jiray iyo waxaasoo dhan bay ku tusinaysaa. Marka sharaxiisa oo kooban waxaa weeye, xadiidku aad buu ballaadhan yahay, macnihiisa haddii hala falanqeeyo, haddii la yidhaahdo aad ha loo dhexgalo, waxaa weeyaan wax hal mar iyo laba lagu soo koobi kara ma. Kow, qodobka koobaad, wuxuu Cabdullahi bin Cabaas noo sheegaya inuu nabigu ahaa ajwad annaas, dadka kana ugu deeq badan buu ahaa cala alidlaaq markuu horeysa, xagga deeqda nabigu lambar one buu ahaa. Waa kow. Qodobka kale labaad, wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan, weliba deeqdiisa wakhtiga ugu badnaa ugu deeq badan yahay fii Ramadaan behed, Ramadaan gudihiisa. Haddana weliba Ramadaanka gudihiisa xiina yalqaahu Jibriil, Jibriil markuu la kulmo. Yani sida saxiixeynka ku maaragtay, sida xadiidka noogu cado Muslim iyo Bukhaari, nabiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil baa u iman jiray habeen kastoo Ramadaan u iman jiray, habeen kastoo Ramadaana wuu u iman jiray. Wa kaana yalqaahu fi kulli leylati min Ramadaan, habeen kasta uu u iman jiray.
Oo Ramadaanka. Marka Qur-aanka ayuu u bandhigi jiray. Idan Jibriil nabiga calayhi salaatu wasalaam baa u iman jiray. Marka wakhtigaa Jibriil Ramadaanku u imanhayo yuu deeqda iyo degdega ugu sii badnaan jiray. Waxaa kaloo xadiidka noo caddeeyey Jibriil inuu nabiga la kulmi jiray habeen kastoo Ramadaanka. Waxaa kaloo noo caddeeyey Jibriil inuu nabiga u bandhigi jiray mudaarasatu lqur'aan calayhi cala rasuul calayhi salaatu wasalaam. Mudaarasatu lqur'aan iyo maarata alcard waa bandhig weeye, qofku inuu shayga xifdisan yahay lagu dul akhriyo, lagu dul akhriyo, ama ka bax la yidhaahdo, akhri adugu waxaad xifdisaneed, iisoo bandhigo, igu dul akhri, ama adigu aad ku dul akhridi, labaduba, oo uu ku saxo ama uu kaa maarata kaa dhegaysto ama adigu aad ka dhegaysatay. Mudaarasatu shay waa noocaas weeye, labadii qof ay iska dhegaystaan can dahri qalbi. Idan fa yudaarisuhu lqur'aana, Qur'aanka ayuu la mudaarasayn jiray oo maaragtay uu ku dul akhriyi jiray ama uu ka dhegaysan jiray, labaduba. Kadib baa wuxuu nabiga xadiidku noo cadaynaya Cabdullah bin rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ajwadu bilkhayri min maaragtay min ariixi almursalati. Degdega oo khayrka loo degdego iyo khayrka loo deeqdiisa loo degdego, dabaysha la soo diray ee khayrka wadda wuu kaga degdeg badnaa ama uu kaga deeq badnaa, labaduba waa la yidhaahdaa. Idan halka waxaanu ka qaadanaynaa, ikhwatii fillaahi, nabiga calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan qofka muslimka isagoo Nebi Maxamed iyo nusuusta nabiga ka sugnaatay iyo Qur-aanka wixii ku soo aroorayba uu qofku uu ku dhaqmahayo, inuu bishaa Ramadaan qof u jajaban khayrka u noqdo, hadday qiyaamuleyl ay tahay, hadday tahay deeq iyo sadaqa la bixin ay tahay, hadday Qur-aan akhris tahay, hadday ictikaaf tahay, hadday raxmad maarata muslimiinta loo naxariisan ay tahay, wahaakada. Wax allaale iyo wuxuu kari karo khayra inuu qadimo, u degdego. Maxaa yeele Nebi Maxamed baa dayasho ugu filan. Nebi Maxamed isagoo deeq badnaa buu Ramadaanka si khaas ahaaneed uu u deeqi jiray. Waxaa kaloo laga qaadan bay dheheen halkaas mudaarasatu qur'aan, Qur-aanka inuu qofka uu Ramadaanka aad u akhriyo. Sidoo kale waxaa laga qaadanhayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam laba arrimood ayaa degdega u keenahayey, laba arrimood baa degdega u keenahayay inuu khayrka u degdego, ama dhowr arrimoodba. Kow waxaa ka mid aha liqaa'uhu Jibriil uu la kulmahayo, la kulanka Jibriil uu la kulmahayo waxaa weeyaan waxaa keenaysa inuu khayrka u degdego. Qodobka kale labaadna waxaa weeye mudaarasadiisa Qur-aanka uu la daraasaynayana wuu u degdegi jiray. Waxaa kaloo lagu sii dari karaa Ramadaanka, wa kaana maaragtay ajwada maa yakuunu fi Ramadaan, wa kaana ajwada maa yakuunu fi Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil. Ramadaanka inuu qof waxyaabaha xaafiskee keenayo inuu u degdego khayrka Ramadaanka ka mida. Ramadaankii dhexdiisiiba haddana nabigu wakhtiga uu Jibriil la kulmahayo yuu haddana aad ugu sii degdegi jiray mudaarasatu lqur'aan. Marka labadaa arrimood ama saddexdaaba way ku xumbaari jireen inuu degdego Ramadaanka iyo kownuhu Jibriil uu la kulmahayo, kownuhu marka Jibriil uu Qur-aanka u bandhigayo uu ka dhegaysanayo. Wadan waxaan ka qaadanaynaa fadliga sii guud ahaan bisha Ramadaan, khayrkeeda iyo wanaagga ay wadato. Lambar labo, inuu qofka muslimka khayrka inta uu kari karo inuu ku dadaalo, hadday qiyaamuleyl tahay, hadday sadaqa tahay, hadday khayr tahay, hadday Qur-aan akhrin tahay, wax allaale iyo wixii khayr ah inuu samaarta intuu kari karo inuu bisha Ramadaan ku dadaalo. Ikhwati filaahi, waxaan usoo dhexmarinhayaa ama baaqa ama fariinta aan raacinhayo xadiidkan waxaa weeye, innagu Soomaali markaanu nahay muslimiinta qayb ka mido maanu nahay, haddana ha ahaatee waxaanu nahay dadka fuqaradaanu ku yaan nahay. Soomaalidu waa dadka waxay ka mid yihiin caalamka dadka fuqarada ay ka mid yihiin, oo weliba aad iyo aad usii hooseeyay ka mid yihiin. Soomaaliga wax haystee gacantiisa wax ku jiraan lambar yar weeye, lambar yar weeye. Hataa kuwooda la yidhaahdo waa taajiriin, caalamka kale markii loo fiiriyo kuwa laleeyahay waa taajiriin isuma dhowo. Soomaaliya oo dhan waxa haysata waxaa laga yaaba hal nin oo Caraba inuu ka xoolo badan yahay, ama hal nin oo Eeshiyaana, ama hal nin oo Afrikaamada kalea inuu ka xoolo badan yahay, ama cadaanka inuu ka xoolo badan yahay baa dhici karta. Soomaaliya o dhan markii laisku daro hal qof oo ummadaha kale yaa ka xoolo badnaan kara. Maxaa yeelay dadkeenu waa dad fuqaraa wey, oo aad iyo aad bay fuqara u yihiin. Saa darteed inta Ilaahay gacantooda wax soo geliyayo maanta haddaad haysi, berri inaad gaadhi war ooma haysi. Haddaad gaadhina inay xoolahan berri kula sii joogahayaan war ooma haysi. Saa darteed ka faa'iidayso bishaa Ramadaan wixii aad u naxariisan karta, sadaqadaada iyo gacantaadu ay gaadhi karta dadka masaakiinta.
Dadka aan afur heli karin, inaad bishaa Ramadaan aad isku daydo inaad afuris, ama lacag ahaan u siiyo oo ayagu ha ku gateen, ama raashin ahaan u bixiyo, ifdaaru saa'im ka dhig, inaad wixii maaragtay biyo ha ahaato, wax allaaliyo wixii la gaadhsiin karo inaad maaragtay insha Allahu tacaala aad gaadhsiisaan qof kastaba wixii karaankiisa. Weliba waxaa sii khayr badan qaraabada, dadka ehelka qaraabada kuwa fuqarada. Idan laba noocba way kulmisanayaan: waa faqiir oo wixii sadaqadii ku bixaysa wey lambar maaragtay, lambar labana waa waxaa weeyaan waa qaraabada wey, silaturaxim bay ku noqonaysaa. Sadaqa iyo silaturaxim labadii way ku noqonaysaa, iyo ifdaaru saa'im bay ku noqonaysaa. Marka qaraabadan ha lagu dadaalo, dadka kale aan qaraabada lahaynna ayna qudhigoodu yaa ha la qadiya maaha macnaheeda. Khayr Allah idin siiye, baaraka Allahu fiikum. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka ha la dadaalo, qof kasta oo intaad dadaali kartid dadaal, intaad dadaali kartid dadaal. Halka walaalaha qaar baa yaa hadda message ii soo direen oo dheheen shalay masadaraad waxay ahayd khamiistii baan waxaan ku yidhi annagu ifdaaru saa'im baan samaynaayo jeelasha iyo waxyaabo ka mid aan gaadhsiinaa. Marka walaalo ka mid ah maaragtay ii soo direen message iyo inay maaragtay ay wax ku sadaqaystaan ay rabaan iyo wixii lamidka ah. Marka Allah barakeeyaan leenahay ciddii wax soo gaadhsiisa oo soo dirta, annagana siday tahay baan u gaadhsiinaynaa insha Allahu tacaala. Marka hadday jeelasha ku qeydhayaanna jeelasha maan waxooda geynaynaa, hadday caam ka dhigaan oo dhahaan masaakiintii muslimiinta la siiyana, ayadna marka caamka maan oga dhigana, kolba meeshay iyo shardiga u xidhaan maan u raacayna insha Allahu tacaala. Sidaasaana fiican qofka muslimkaa hadduu sadaqadiisa meel khaasa oola baxo, meeshaa in la geeyaa sax diiniyan, in meeshaa uu cayimay in la geeyo, meel kale inaad u leexisa maho ilaa inaad idan asaga weydiisatid mooyaane. Meeshii uu ku yidhi gee hadday suurtageli weyda dib ugu noqo, meeshii way suurtageli weyda meel heble ma u leexiyaadhe. Marka laakiin inta meel loo cayimay meel kale looma leexin karo. Hadduu laakiin caam ka dhigo, qofka wakiilka laga dhigtay baa kolba sidaa aslaxa ayuu fiirinayaa insha Allahu tacaala. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala haydan barakeeyo, Ramadaankana nabadgelyo Allah nagu gaadhsiiyo, kuwa ka faa'iidaystana Allah naga dhigo, ha lagu dadaalo. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinayaa. Alxadiidu 643 can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma qaal: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam ajwad annaasi, wa kaana ajwada ma yakunu fi Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil, wa kaana yalqaahu fi kuli leylati min Ramadaan fayudaarisuhu alqur'aana, fala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam ajwadu bilkhayri min alriixi almursalati. Muttafaqun calayhi. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.